Qablada war qabladu jeesha, ashahaadadana qabsada, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu. Risaastina waa bilaabatay. 40kii nin say xabaddu u socotay, nash nash, kaas waa dhiman waaye, nash, kaas waa dhiman waaye, nash, kaas waa dhiman waaye.
Soo dhowaada. Ninkaas aa wada dhegaysateen oo hadlaayey oo dadka lagu dullaayey waa nin ka badbaaday xilligii SNM-ta Burco rag lagu laayey oo 40 28 nin ka badnaa oo ganacsato ah oo Habar Gidira oo weliba adeerayaashay ahaa. Hadalkan galabta hadal aan ku keena waa hadal hore oo woo hore ah. Nimankan reer Isaaq ninkii lagu ceejiyey magaalada Muqdisho, wax ceejiyana raggii ceejiyana maanta loo xiray ayaa maaragtay ii sheeg intay soo istaageen idaacadaha waxay dhaheen Habar Gidir iyo Wacayslaa naga dilay, Wacaysle iyo Habar Gidir aan u haysanaa. Faysal Cali Waraabe oo siyaasi weyn aan ku soo qoray. Muuse Biixiya maanta dhegeysta sidaasoo kale ku hadla. 48daas nin oo adeeryaasheeya oo niman Habar Gidir ah oo Burco lagu laayey oo ina Kaahinkan wasiirka ah uu amray layntooda, weligay anoo ka hadlayo maaragteen, anoo sheeganayo maaragteen. Xisaaba hadda kadib naga dhaxaysa annakay nimankaas, xisaab ayaa naga dhaxaysa. Ninaan nin ka dhalana male. Ragaad iga laysay, waa kuu aamusay, waa walaalkaa islahaa, waa kuu hiiliyey. Maxamed Siyaad Barraan kaaga hiiliyey oo waxaan idhi lama weerari karo Somaliland. Maantay afkiina iyo idaacad walba iyo ciyaalaan taariikh aqoon inay soo istaagaan oo yidhaahdaan maaragtay Habar Gidiraa la laynayaa meesha lagu arko, Hargeysana ha lagu laayo, Burcana ha lagu laayo, meel walbana ha lagu laayo, ayakaana naga dilay, ninka naga marjiyey. Horta waa idiin aqoon darro. Walaalnimada iyo wanaagga haddaad ka soo tagteen, cid walaalnimo iyo wanaag baryaysa ma jirto. Ina adeerow haddaad ka soo tagteen, ina adeerow nin kaa baryaayo ma jiro, cid kaa baryaysa ma jiro. Xisaabaana hadda kuu taalla. Amar waa bixin karaa inaa idhahda 48dii nin oo adeerayaashay ahaa dekanadoodu ma harto, waa niman Habar Gidir ah, loo aara inaan dhaha waa heli karaa caawa. Walaalnimaan kuugu aaraya, hal nin oo dhintaad la qayliyaysaa qararac leeda 48 ninaan iga dishay. Mareexaan maad ahayn, Mareexaanaa la dagaalaysa waagaasoo dowladda haystay. Daaroodna ma ahayn, Daaroodaa la dagaalaysa. Niman Habar Gidira oo ganacsataa oo Burco ka dhex shaqaysanaya birta wada marisa ina Kaahin oo esnamaan aan amarkeeda bixiyey. Kamaana hadli wakaas ninka ka sheekaynaya waa dheeryaa fiidiyoogu taariikh hore waay. Taariikhdan soo qabta caawa inaa caawa saas u hadashaan oo aa idaacad walba tirahdaan oo Abgaal iyo Habar Gidiraa naga qaba, ninkii Wacayslaa naga qaba iyo Mahad Salaad iyo Xasan Shiiqaa naga qaba, oo siyaasiyiintiina ku soo qoraan Twitterka iyo meel walba, ceebay inku taha. Warnimayo taariikhda ciyaalkaan aqoon makarafoonada ka duwan, ciyaalka aan taariikhda aqoon makarafoonada ka duwan. Reer Sheekh Saxaaqo, haddaa walaalnimo iyo saaxiibtinimo iyo ehelnimo rabtiin waayo, haddayna rabin niyohow ninka xaniya badan male. Adinkaa Xamar daadsan, adinkaa Xamar dhooban, idimaana keenin, idimaana yeeran, Xamar imaada idimaana dhihin, na soo aada idimaana dhihin, adinkaa noo soo wada yaacay. Haddaa walaalnimo diideen waay iyo saaxiibtinimo iyo isku dhawaashay in adeernimo haddaad diideen, adinkaa Xamar dhooban, idimaana yeeran, Xamar imaadana idimaana dhihin. Waa laydin dhowrdhowrayaa, weliba sida dhaladiyaa laydin dhowrdhowraya. Laakiin saan intaa u hadlaysiin, wallaahi inaan laydin dhowrdhowri karo bilaahi oo tallaahi, nin walba bartuu joogo nin kale uga aarsanaya. Runtana wax ka fiican male. Anugu caawa runtaan soo gudbinaya. Waxaa weeye nimankii a ku layseen Burco xisaabtooda caawaan kaga fadhiyaanay reer Isaaqow, magtoodiina laynkama qaadin. Ninkii dilana waa noolya, ina Kaahinu ahaa oo amre oo SNM haystay xilligaas. 48 ninayna ahaayeen. Aana isku ciyaarin, yaana isku ciyaarin, ama hadalka iska toosiya ama xisaabaa naga wada dhaxaysa. Adinkuna wax alla waxaa aragtiin oo Hawiyaha ku aragtiin Hargeysa, Burco bireeye kow uga siiya. Annaguna waxaan rabnaa samaynaynaa, ama waa daynaynaa ama waa bireysanaynaa. Sababtoo saa u hadlaysiin wax loo adkaysan kara maaha. Haddaad go'aysiin oo aad dowlad raadsanaysiin oo ictiraaf raadsanaysiin, inaad qabiilada ku higatiin lama raba. Si diblomaasi inaad wax u raadsatiin laynka rabaa. Haa, inaad diblomaasi wax u raadsatiin maaha, laakiin sida ciyaalka xaafadda siyaasadda inay ka noqoto oo aasaa rabtiin u hadasho in ka yeeli maayo. Xisaabta iska soo toosiye. Haddaa xisaabta qaladiinna, annaguna waa noo qaldan tahay. Ninkaan la dilaa soo haray oo Xamar ku dhintay, ninkii dilay maanta loo soo xira, nin Isaaqana wey. Runtaan idiin sheegaya, keligiisna ma ahayn, dhowr nin oo Isaaqa isla dishay ninkan. Waxaana loo dilo amar laga soo bixiya Hargeysaana lagu dilay ninkan. Ujeedka lagu dilana wuxuu ahaa ninkan Hargeyso wax laga soo weydiiyey au maaragta ka cagajiida, asagoo ka cagajiida ayaana raggan loo soo dira. Anuu sheegi maayo wixii laga soo weydiiyey Hargeysa. Wuu ka cagajiiday, wuu ka cagajiiday, saasaana loo dilay. Ragga gacantooda ku dilana waa rag Isaaqa. Yaana isku dhuudhuubano geedaha isugu gabanisaa dishay, waa la ceejiyey, waa baarnayo.
Daanaa laga jebiyey. Adinkaa waxaasoo dhan sameeyey. Muqdishona qof walba suu rabo uu yeelaa, cidna inkuma ceejin. Ninkii labaad oo xildhibaankaa dhintana kiniini uu cunay oo baalkii oo kiniiniyaashan daroogiskaa u dhinta, cidna ma dilin. Waa baaran kartiin, isagana waa laydiin soo diraa meydkiis. Waxaan idiin sheegaynaa, iswanaajiya. Haddaa iswanaajin weydiin, xisaabaa anigana iga maqan, aana magteeda inka qaadin, dhiiggeedina inka qaadin, Burcana idiin taaltaalla. Runtaan idiin sheega, waa xisaabtamaynaa. Haddii kale ciyaalka hadli aqoon mikrofonada ka leexiyey oo dadka qabiilada maagaya, waa idiin hiiliyey. Anigu halkaas Facebook aan kaga hiiliyey niman weliba abtiyaashay oo anigu Daarood hooyada ay tahana kaga hiiliyey oo SSC la yidhaahdo. Waxaan idhi SSC waa qaldantaa, Somaliland ka mid tahay, waa idin garab taagnaa ilaa Gooja Cadde. Waxaan ogaa weliba dagaalkaas siyaasad inuu yahay, Danina uu kursiga rabo inuu kusoo laabto, Muuse Biixna uu rabay kursiga inuu kusii joogo. Aan ogaa weliba oo rag waaweyn oo siyaasiyiina ii sheegeen. Saasay tahay, nimanka abtiyaasha gaashaankaan u daruura. Waxaan idhi Somalilandaad ka mid tihiin aan idhi, laakiin istaafurullah afkaygiiyo niman la taageero la garab istaaga midnaba maahidin, ma gashin xataa niman la taageero maahidin. Sababtaan idiin sheegaya inaa maanta mikrafoona inta la soo istaagtiin tirahdeen Wacaysle iyo Habargidir aan u haysanaa, maaragtay Sheekh Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad aan u haysanaa ninkiina laga dilay. War Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad waa niman dowladda ka mid a, Isaaqaba waa ku jiraa dowladda, niman tiradii ka bataa ku jira. Ama ka soo guuro Xamar ama si wanaagsan annaku idimaana keenin Xamar usoo shaqo tagay, nimaadan dhihin, nimaana dhihin, nimana baryeyno, ama si wanaagsan walaalnimoa iyo saaxiibtinimo iyo inaad dad walaalaha xigtaa leedihiin kala ogaada. Wallaahi qof walba inaad ku sahatiin, wallaahi inayna dowladna ku noqonayn, saaxiibna ku yeelanayn, walaalna ku yeelanayn. Meel kasta cadow waa isaga samaynaysiin. Hanugu hiiganina annaga, hanugu hiiganina. Dadna inkamaana dilin, dadkiinaana hadda ka hor maana dilin. Adinkaa mustow inku maqan yaho dhowr iyo 40 nin oo ganacsataa iyo hantidoodii inku maqanta, adeeryaashay weliba oo Habargidira oo laynkaga samray oo la yidhi nimanku waa niman Isaaq, waa nagu qaldameen, faraha ka qaada, istoosiya.